Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulanti wanaagsan, mar kale isu soo noqod wanaagsan meel kastaad joogtaanba. Muuqaalkan runtii waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago sheeko yar oo runtii oo cajiib ah. Markaad si u eegtana cashar badan aad ka faa'iidi karaysid oo wax badan ka kororsan karno. Naf ahaanteydana runtii waxyaalaha aniga aad ii dhiirigeliyay ay ka mid tahay. Akhyaar badanna iyo baraarujin iyo cashar iyo tusaale wanaagsan u noqon karto. Inaanu asxaab nahay oo akhyaarta aanu isku baranay magaalada Nairobi oo muddo dheer aanan arkin oo waqti hore igu dambeysay, ayuunbaa si kama ah oo aanu ku talagal ahayn aanu isaga soo horbaxnay goob anigoo waddo ka mid ah waddooyinkan xaafaddan Islii ku yaalla anigoo maraya baa waxaa arkay ninkii oo kabadh meel ganacsi ku haysta oo miis ah oo runtii aad ugu camiran yahay oo shaqaysanaya oo dadaalaya oo dadka soo dhaweynaya. Meeshaan marayay waxbaan iska eegay, runtii farxad bay ahayd inaan ninkaas la kulanno. Waan isku farxnay, waa isoo dhaweeyey runtii. Dabcanna baraarujin iyo dhiirigelin iyo runtii wixii aan kala faa'iidi karno waan kala faa'iidnay. Akhyaarkaas wuxuu ka mid ahaa akhyaarta magaaladan ka ganacsi macnaha ka shaqayn jirtay. Wuxuu ka shaqayn jiray waqtigii isugu kala dambeysay maqaaxyaha xaafadan ku yaal mid ka mid ah kuwooda weliba ugu waxaa zaxmadda badan leh ee aadka ugu camiran buu aad uga shaqayn jiray. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada xirfadda gaarka ah ee soo jiidashada dhinaca customerka leh. Dadka markay soo fadhiistaan, qof kastoo maqaaxidaa soo gala ama horey u soo galay, runtii aad u jeclaysan jiray inuu u adeego ninka odayga ah. Jajabnaantiisa, habdhaqankiisa wanaagsan, dabcigiisa quruxda badan leh, sida uu dadka runtii uu u jecel yahay inuu ugu adeego, siduu u faraxsan yahay, akhyaar cajiib u ah. Waqtigaa marka aniga aan maqaaxida ka shaqayn jiray baan had waan sheekaysanay waqti waqtiyada ka mid ah. Waxaan ku iri, shaqada ka waran, xaaladeeda maxaa saameyn oo aa ka macnaha kala kulantaa, clientiga ka waran, maxaa macnihii xaalada oo kaasoo wajaho? Hal kelmad oo cajiib oo aan ka faa'iiday baa marka sheekadiisa ku jirto. Wuxuu yidhi, marka aad maqaayad ama goob dad badan isugu yimaadaan aad ka shaqaynayso, horta waxaad u baahan tahay laba shay. Waxaad u baahan tahay macnaha inaad dulqaad badan leedahay, xataa haddii aadan dabeecaddeedii lahayn oo aadan ku dhalanin, waa inaad adigu aad isbartid oo aad dulqaad badan aad leedahay. Arrinta labaadna waxaa weeye macnaha falcelinta dadka kaaga imanaysa ee macnihii agabkaad u keenayso wax ka sheegaysa ama aan ku qancaynin ama qaar iska caraysan imanayo ama kuwa gaajada runtii ay dabeecaddii ka lumisay ay ku imanayaan. Wuxuu yidhi, wax kasta igu yidhaahdaanba ciilka iyo waxa i baddo runtii waan liqaa buu yidhi. Marka iyadana wuxuu igu tilmaamay adkaysi inaa u leedahay adkaysi iyo dulqaad. Labadaa qodob runtii aad aan uga faa'iiday waqtigaas. Akhyaarkii shaqadii waa ka tegey, shaqo abuur buu samaystay. Mar kale ayaan haddana waxaan ku kulmaynaa goobtiisa shaqada isaga u gaarka ahayd. Markaan haddana la sheekaystay, ka waran waan ku riniyo shaqada? Wuxuu yidhi, alxamdulilah, waa nafisay, Ilaahay waa i guuleeyey, waa barwaaqoobay, nimcadii aan haystay hore iyo mid ka badanba waan haystaa hadda, xorna waan u ahay shaqadayda. Oo awal dee waqti waa lagu xisaabi jiray, laakiin hadda waqti kooban baa shaqadayda iska soo galaa, gelinka dambe iska shaqaystaa, maadaama dadka waratada iyo dadka wax dhigtaan gelinka dambe keligii loo ogol yahay. Gelinka horena badanahayga iska qabsadaa, gelinka dambena iska shaqaystaa buri, alxamdulilah. Maalinkaan rabana waa iska xidhaa ee waxay soo galaan xaajo. Marka kale xaaladayda macnaha xaajo waxba jirin, shaqadayda iska wataa. Ka waran baan ku yidhi marka, maxaa ku dhiirigeliyey oo kuu keenay macnaha inaad shaqadaa kasoo tagto aan shaqadan aan imaado? Sidee ku samaysa arrintan? Wax yar oo runtii sahal ah buu iigu sheegay, laakiin anu markaan dib hadda dib aan hadalkii iigu soo noqday, aad dareemi karay inuusan qof kasta uusan sahal u ahayn, qof kasta inaysan sahal u ahayn inuu sameeyo arrintaas. Wuxuu yidhi, markaan shaqada ka shaqayn jiray qaybta maqaaxidii, waxaan ahaa buu nin isaga is daryeela, hooyadiisna macnaha daryeelo oo mushahaarka iyo waxa uu qaadanaya anigana qutulyoonkayga iyo nolosheedii iyo meeshan seexanaya macnaha ka munaafacadsada, hooyadana sidaas la eg macnaha munaafacaad aan ka siiyo. Arrin kalaa jirta buu yidhi oo iyaduna ah macnaha inaan kayd yar aan dhigan jiray buu yidhi. Lacag yar baa macnaha biilkayga baa marba wax ka goyn jiray, ayuutan ku geli jiray buu yidhi. Akhyaarta ayuutada taqaanana waa yaqaanaan, kuwaan garanayn waxaa la yidhahdaa hagbad. Waa lacagta koox dadka ka mid ah ay intay isku urursadaan waqti go-anba midba qof la siiyo, ilaa dhowr dadkii macnaha ka koobnaa, qofka ugu horreeya qofka ka dambe ugu dambeeya uu ka qaadanayo.
Lacagtaas sidaasaa loo wadaa. Hagbad bay reer waqooyiga yidhaahdaan, halka deegaanada qaarkood ama badankoodaba looga yaqaano ayuuto. Ayuutaan galay buu yidhi, lacagtii baa iisoo go'day. Markii lacagtii iisoo go'day baa runtii waan ku taami jiray buu yidhi, oo nin kaloo akhyaara aad iga caawiyey oo waxaan ka shaqayn jiray waratada oo ii sheegay buu macnaha qiimaha ay u baahan tahay. Waxaan geliyey buu macnaha waqti inaan ka fikiro, inaan soo xuraamo, inaan soo qiimeeyo waxyaalaha u baahanahay, meelaha ugu habboon, waxyaalaha laga shaqeeyo. Wixii aan marka waqti geliyey buu yidhi. Deedna waxaan dhiiraday buu yidhi inaan lacagtii markii ayuutadii ama hagbadii ay ii soo go'day inaan aniguna ninkii odaygii saaxiibkay ahaa inaan la aado. Akhyaar baa markii igu caawiyey buu yidhi inuu arrintan ila fadhiisiyo, kabarkan ila raadiyo, goobtan ila yacnihi ila diyaariyo. Deedna alaabtan aan runtii markiiba aan soo gatay. Alaabaha meeshaa laga soo gaday lafteeda waa laga caawiyey. Alaabta jumla wuu kusoo gataa dharka, halkaasuu ku tafaariiqaya marka. Shaqadii markii lacagtii ii soo go'day hal mar ba waxaan goostay buu yidhi inaan shaqadii aan fasaxo hal mar. Go'aan cajiib ahoo runtii aad igu dhib badan buu ahaa, laakiin waa iska dhiiraday. Oo ninkaas saaxiibkay baana runtii dhiirgelin badanna ii sameeyey. Shaqadii kale waa sidii buu ku fasaxay, shaqadan cusub buu ka shaqeeyaa. Laakiin wuxuu ii sheegay cajiib ah inuu maanta businesskan isagu uu leeyahay ay uga shaqeeyaan laba dhalinyaro oo kale. Isaga hadda waana boos, shaqadiina wuu ka shaqeeyaa, laba dhalinyarona wuxuu u sameeyey shaqo abuur. Runtii qisadan iyo sheekadani waxay igu dhalisay oo aan u soo qaatay inaan ka sheekeeyo, weliba anigoo ogolaanshiyo ka haysta saaxiibkay, in akhyaar badan, dhalinyaro badan oo goobo shaqana ka shaqeeya ama kuwo guryihii hooyooyinkii iyo meelihii lagu soo koriyey weli bariiskii iyo canjeeradii ku cunaya inay shaqo la'aan ay ka cabanayaan, iyadoo dhalinyarada qaar iyagoo shaqo haysto ay shaqadoodii uga tegayaan inay shaqo iyagoo ay leeyihiin ay samaysanayaan. Marka waxaad dareemaysaa kala duwanaanshiyaha qofka bini'aadanka siduu u fikirayo waqtiga. Qofna gurigii hooyadii iyo kii lagu soo koriyey buu weli joogaayo, canjeeradii bariiskuu ka cunayaa. Qofna isagoo shaqo haysta oo nolol maalmeed fiican haysta oo hooyadii iyo shakhsiyadiisiiba ka quudinaya, haddana intuu dhigaal ka samaystay uu shaqo abuur fiican ku samaystay. Waqtigan la joogo, casrigan ah oo social mediaha iyo internetkii iyo teknolojiyadiiba ay cirka ay hawada galeen oo dad badan ay lacag iyo dhaqaalaba ay ka samaystaan iyo masruuf teknolojiyadan hadda jirta, ayaa dad badan haddana iyo dhalinyaro badan ay waxay ka cabanayaan shaqo la'aan. Waxay ka cabanayaan shaqo la'aan. Iyagoo shaqo la'aan ay ka cabanayaan bay haddana waxay ku qanacsan yihiin inay guryihii hooyooyinkoodii meeshii ay ku koreen ee weli ay joogaan. Marka muuqaalkan wuxuu ii noqday baraarujin runtii anigu laftayda in dhalinyarada qaarna aan gaadhsiiyo ee aan weli ku baraarugsanayn inuu qofku shaqayn karayo, uu shaqo hoose intuu soo qabto oo mid dhexe soo gaaro oo darajo iyo macnaha maxaan ku dhahdaa level uu sameeyo, kor u kaco, ugu dambeyn uu isagu shaqo uu isagu leeyahay uu qabsan karayo. Muuqaalka marka waxaan doonayaa inaan halkaa ku koobo dhalinyarada aan ku baraarujiyo. Akhyaaray, saaxiibadayda qaaliga ah, inta weli ku taamaysa inay shirkado waaweyn iyo goobo ganacsiyo macnaha ee culculus iyo xafiisyo ay ka shaqeeyaan oo kursi qurux badan ay ku fadhiistaan, waxaa loo baahan yahay qofka inuu shaqooyinka hoose oo yaryar uu soo bilaabo, inuu hoos ka soo bilaabo, shaqooyinkaa soo qabto, soo barto sida loo shaqeeyo, kadibna isagu bal wuxuu ku fikiraya meeshuu doonayo u socdo inuu markaa hiigsado, inaad markaa hiigsatid halka aad u socotid. Haddii aad laakiin tiraahdo halkaygaan fadhiya, wax walba halkaas ay igu imanayaan, suuragal maa saaxiib. Fadhiga ka kac, xilli la fadhiisto oo la joogo oo la jiifo lama joogo. Shaqa sharaf leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.